Seefta xilka qaadista Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u galaafatay jilbaweyntii xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Garbaa u ahaa xilligii dib u doorashadiisa. Waxaa muuqata oo soo ifbaxday kala tagga saaxiibadii siyaasadda ee UPD, kuwaasi oo cid kasta iyaga ka ra'yi duwan u gafi jiray muddadii ay taageerayeen fikradaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiirkii hore ee Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamed Nuur ayaa ahaa shaqsigii ugu horreeyay ee seeftan ay galaafatay markii la isku qabsaday arrimo ka jiray wasaaradda maaliyadda, inkastoo dib dambe loo magacaabay wasaarad kale. Taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, mid ka mid ah garbihii ugu muhiimsanaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa isagana noqday shaqsi lagu qanci waayey, kadibna laga qaaday xilkii uu hayay hay'adda sirdoonka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, difaacihii aragtiyada Madaxweyne Xasan Sheekh ee fagaaro weliba uu istaago, waxaa looga tagay waddada kadib arrimo la isku qabsaday, lana sheegay in isaga iyo madaxweynuhu ay isku fahmi waayeen. Waxaase lagu bedelay Maxamed Axmed Amiir oo dalka dibaddiisa laga keensaday, kaasoo aan la ogeyn halka uu Madaxweyne Xasan Sheekh la gaari doono iyo sida uu u hirgelin doono fikradda Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah doorasho qof iyo cod. Wasiirkii batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa noqday shaqsigii ugu dambeeyay ee ay seefta madaxweynuhu galaafato. Wasiirka batroolka ayaa xilka qaadistiisa ku sheegay inay la xiriirto awood qaybsiga, gaar ahaan gobolka Hiiraan ayuu si weyn u carbaabay, madaxweynuhuna ay isku fahmi waayeen arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn go'aansaday in la dhaafiyo Wasiir Cabdirasaaq oo ka mid ahaa raggii sida zaa'idka u taageersanaa fikradihiisa, cid kastoo ka ra'yi duwanna madaxweynaha u gafi jiray. Saaxiibadii UPD ee shalay dibadjoogga ahaa ayaa maanta markii ay gudaha soo galeen oo xilkii ay qabteen, waxaa la isku fahmi laayahay qaybsiga awoodaha ka jira dowladda, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu tareenka ka tuuray rag fara badan oo ka tirsanaa xisbiga UPD. Lama oga ragga kusii baaqi ahaan doona tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka tirsanaa xisbiga UPD, walow ay soo baxayaan in dad badani ay seefta galaafan doonto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.